الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Walaa waxaan malanaya waqti dambaynu fadhinaa. Runtii labadan xeerka booliiska, labadan qodob ee laynagu soo celiyey, aniga aragtidayda qodobka 16aad, labada qodobka 16aad wuxuu ka kooban yahay A ilaa D ayuu ka kooban yahay. Runtii wuxuuna ka hadlaya waa xuquuqdii shacabka. Xuquuqda shacabka, guddoomiye, anu waxaan qabaa qof bini-aadana xorriyaddiisa lagama qaadi karo ilaa uu faldembiyeed gacanta kula jiro ama waaran maxkamadeed loo soo goosto. Waxaan is leeyahay labada qodob ee hore ee qodobkan 16aad, kolka kawaaranka lasoo qaadanayo iyo ka faldembiyeedka laga tago, inta dambe oo dhan waxay ka xayuubinaysaa qofka xuquuqdiisii iyo xorriyadda ay ka xayuubinaysaa. Labadaa qodob ee horena wax alla wax looga baahan yahay hadduu xeerkaasi sidaa ku dhaqan galo, in waaran lasoo goosto iyo in qofkii faldembiyeed ku jiro, labadaa qodob wax alla wax looga baahanaya, guddoomiye, ma jirto. Marka anigu waxaan is leeyahay afartaa qodob ee dambe lagu daray waa in laga saaro oo aynaan madaxweynaha ku raacin. Qodobkan 16aad halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkan 34aad oo madaxweynuhu soo celiyey, madaxweynuhu golaheenna wuxuu ku soo eedeeyey dastuur jebin. Qodobka toddobiyo wuxuu qodob wuxuu sheegay qodobka 37aad ee dastuurku golahu jebiyey buu yidhi. Anuu ma qabo inuu jebiyey. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa in golayaasha qaranku, qarankeenu uu saddex golo ka kooban yahay. Innaguna maynaan odhan dee saddex golo kama koobna. Waxaynu samaynay guddi cadaaladeed ayaa halkan laga abuurayaa. Waxaanaan is leeyahay sidii hore golaha wakiiladu u dhigeen ee ahayd in laba xildhibaan oo midna baarlamaan, midna wakiilada yahay, midna baarlamaanka yahay, laba xubnood inay halkan laga magacaabo, waa xuquuq asaasiya inaynu samayno. Sababtu tahay haddii cidi xuquuqda shacabka ilaalinayso, ciddii ilaalinaysa waa golahan, cidday soo doorteenna innaga weeyi. Marka anu waxaan leeyahay labadaa xubnood ee golaha wakiilada baarlamaanka laga soo magacaabayo, madaxweyne, guddoomiye, yaan laga saarin, in sideeda ay ahaadaan weeyaan. Waxaa magacaabaysa guddida, waxaa magacaabaysa wardeekaadi Axmedow, waxaa magacaabaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiye, wasaaradda arrimaha guduhu waa iyada ta xidhxidhaabo dadka. Booliisku amarka ay wax ku xidhaa waxay ka soo qaadataa arrimaha gudaha. Haddii ciddii ay magacaabaysay wasaaradda ka mid ahayd ee xuquuqul insaan ka mid ahayd iyadu soo magacowday, kama hor iman karto. Laakiin baarlamaanka kolkay laba xubnood ka yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay dee cadaaladii shacabkiina ay ku qancaan.